Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoan sharafta leh kadhawada warka duurnimo telefishinka Wartel Karlaaday. Duhurnimo Talaadada, taarigdaniga keedinta 8da bilo 9aad 2024. Londoorkiisinka guulu doontan weybaa ku mid ee bereley dhowaanka dagaalantii deegaanka lambar 50 iyo geeka heliis la dhexdhikay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyo deegaanka lambar 50 ee degmada Awdheegle usaha ka gebagabeeyey gogolka heliisa ay bereley dhooyo isku gubtay beerasho. Gogolan reedan heliisyowka oo maalmoy lahdhaafi ka dareertay deegaanka nambar 50 iyo weyba gebagabadii goobroog hayay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, taliyaha guutada 14ta Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Fariid, taliyaha guutada Gorgora Cabdulaahi Yare, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin iyo maamulka deegaanka lambar 50. Dagaalka lamadii nin ee kashal dareeri xaanasayti oo beeraleyda hayeen goobta saytiyana intii dareertii gogolan reedan heliisyowka iyo markaas ka gebagabeeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose in lamada qeybood waliyo iska haysadeen markaas la xaliyey. Inka horeyntii gogole markii la gebagabeeyey iyo weyba warteelada la hadlay waana faahfaahiyey heliiska la deeri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Abuukar iyo saasaatow taliyaaga guutada 14ta Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Fareed.
La isugu watay markii la heshiisiyey oo saraakiisha ay garwaaqsadeen inaan Shabaab lagula dagaalami karin, iyadoo dadkii bulshada deegaankan ay tafaaruq oo ka dhexeeyo, markii la mideeyey qulubtooda ay ka shaqeeyeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada. Annagana waxaan rabnaa inaan qoryihii ay isu wateen u jihayno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ajir laga helaa, kaas ayuu nabigeena ammaanay calayhi salaatu wasalaam, kaas ay haddaa ku dhimatay ahlu janno noqonaysaa.
Horumarkooda laga shaqeeyo, waxay tabanayaan wixii annaga naga quseeya annagan ka jiifan. Marka hawshii meeshan kusoo gebagabowda maantana, labadii reer, laba reer dhihi ma karnee, labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waay, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaadoo badan guushaadoo dhowaay.
Saasato weyba meelo ka dahwey Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo deegaan doorashiisata deegaanka nambar 50 iyo deegaanaha Hoosgoyow.
Aniga koley maanta waxaa soo galaa soo dhaweynta. Maalmaha waxaan ku sugnaa number 50, number 50 ahaa, number 50 oo degan oo nabad ah, dadkeedna dad aad u fiican oo dowladnimadii soo dhaweynta ay aad ugu fiican yihiin ay tahay, inkastoo aniga deegaankayga ay tahay. Aniga maadaama idin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin.
Ka dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre yaa gebagabeeyey waana sameeyey inka baaqi intii beelo walaalo ee degow gobolka Shabeellada Hoose ee ka wada shaqeeyaan nabadda iyo amniga, horumarka deegaanka, balse iyo hatan in dagaalana dagaal qabiileedya.
Alxamdu in odayaashii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa ay noo fududeeyeen, ayagoo tanaasul badan isku sameeyey, ayagoo isku dhimrin sameeyey, ayagoo maxaa lahaa isku maxaa lahaa isgarabsasho inoo muujiyey, kuna guulaysanay in maanta aan gogoshii halkaas aan ku soo xirno, amase gebagabadii ugu dambeysay ee noo harsantahay oo keliya inaan soo xirno, laakiin intii kale ee laga shaqey lahaa oo wanaagga ahaa ay soo dhammaatay. Khilaafaadka waxa ugu badan ay ka taagnaayeen waxay ahaay waa dhanka biyaha. Dhibaato badan ayaa waxay ka jirtay biyihii, maadaama kanaaladii imaanayey dhanka lambar 50 ay xirnaayeen. Annagoo iska garabsanaynana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhanka biyaha in lasoo dhammaystiri doono, ayna imaan doonaan ilaa laamiga biyaha. Webiga waa webi maanta dhinacyadiisa ay biyaha ka daadanayaan, fatahaad samaynaya, deegaano badan uu ku fatahay, laakiinse dadka reer lambar 50na ay ka cabanayaan maanta biyo la'aan inay ka jirto deegaankooda oo webiga uusan soo gaaraynin, kanaaladii aysan soo gaaraynin. Farsamo xumo keliya ayay ahayd arrintaasina, in beeraha maanta webiga ku teedsan oo aanan u dhoweyn deegaanka laysku dagaalo oo dirir ay dad walaalaha wax uga dhintaan, waxna uga dhaawacmaan, in hantina ay ku burburto. Waxa sababay waxay tahay waa biyo la'aanta ka jirta deegaanada kale ee u dhow, dhanka kale soo xiga, dhanka laamiga soo xiga, oo aad iyo aad beeraheedana ay ugu badan yihiin, ayagoo dhanna wada howd ah oo mid beerasho ku habboon maanta aysan jirin. Marka insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in dadka deegaanka ay wada noqdaan dadka wada faa'iidaysan kara beeraha weynanka badan oo ilaa kumanaanka kun oo hektara oo maanta beerihii dowladda oo maxaa lahaa dadkaana ay yihiin dadkii beeran lahaa oo ka shaqaysan lahaa, inay noqon doonaan insha Allah kuwo u furan, ayagana ay ka shaqaysan karaan, in biyihiina ay soo gaarayaan insha Allah. Deegaankan horumarkiisaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah idmo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saderi dalka China. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyow yageeka deri beledka Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, milisiti oo uusan ka qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Shiinaha dhexe. Shirkan uusu muhiim yahay xiriirka lamada dhinaca ee yamabasuluku gurufay doona iskaaladowka dhinacyada horumaryowka kaabayaalka dhaqaalo, ganacsiga, warshado, caafimaadka iyo amniga. Masar iyo Soomaaliya iyo weyba isla sameyna dhoolatus ciidan. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiye qodobkaas.
Masar iyo Soomaaliya weliba isla sameeyeen dhoolatus ciidan oo wada jira. Masar iyo Soomaaliya weliba dhoolatus ciidan oo wada jira iyo qabadu doonaan Geeska Afrika, siduu saraakiil ammaankii on sheegeen The National News. Dhoolatuskan weliba usu diri doonee fariin eed oo ka saabsan siyanin kugohonta iskaaladowka weliba ilaaliyowka Soomaaliya eri xukuumadda saraakiil. Weliba macnaaje naqdi doontee walku badan keliya dhoolatus dagaal. Dhoolatuskan yaa weliba isu cobsi qabee inuusu sii kordhiyi karo xiisada dalalka Soomaaliya weliba Masar, wadanka Etoobiya. Masar iyo Soomaaliya weliba xiriir dhow iyo weeldhadana tan iyo markiisu dalka Etoobiya oo badan lahayn isu sanadkan heliis hordhac isu la saxiixday Somaliland. Heshiiskan yaa ku xadgudubi madax banaanida Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay sheegtay inay aqoonsadaasa Somaliland si aan hela dhul xeebeed. Maxamed Cuskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Xudur iyo qurbaroogta gobolka Bakool kajeeda sabaaq usan kadir intii oo dhisadan deegaanada gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur waana doga beledka Xudur Cumar Cabdulaahi Atu iyo sabaaq usan diri qurbaroogta degmada Xudur kajeeda intii ku qayb qaadan dhismo deegaanka iyo degmooyinka gobolka Bakool isugu koobaya si bilicda magaalooyinka iyo hangnagadan xano hajiidashale.
Ila keliya nin furun oo Hudur la ku galo ya reedka inay airportka laakiin diyaaradda ku dega may fadaan magaalo qurux badan, araga qurux badan leh intuus arago fadaan may buaha may leerays oo wadadan oo airportka may leerays ku bahaas may buaha markan mudaasay magaalada may buaha positive image ya ku baxe walowna daneeno oo magaaladuna ku daneeno oo may leerays waqti badan geliyahaynona antaasay airportka la dhasi may leerays lanki airportka ku dega arga araga magaalo qurux badan oo geeda kiyaalan, wadooyin dhisanyin, solar street light ka jaran oo dhisan antius araga ya dantayn ata ya waana fadaan haddii Ilaahay er may fada intaan antun kuma hadnaga foundationka Fatax Bakool Foundation leeraw oo agaasimo Cabdinuur wakiilku eey shaqooyin badan degmada ku haayaan, hata horeyna haan ku qobdaan, hatana tan yo hata geeka gobdaan inta oo deegaanka eed eed muhiimanka ew aargooyinkan amal magaalooyinka kale contribution alla ka dhisay lanki eri foundation kaino dhisay aargada eri eed iyadan kuma hadnagaan. Dadka dibiji jarona maylena lankaas halka daydoy eedan maasinyi waayo may buaha deegaanka may faday wala ka kordhiid hoobada kuma ganta iskoolay ka dhistaa, aargalay ka dhistaa, jidkool dhasawle walka darsitiya, eelay ka godiya wali ada suubido may faday deegaanka hoob Ilaahay bu walka sii anti ada walan qobod walowna daneeyano oo unayna mayl eraayus eed anka farahan natan amala kumad aargadana may naqda doonta aargo oo magaalada Xudur astaangnagadaasoo naqda doonta haddii Ilaahay er waan araga doonaan reer Xudur quality jan way sheene wal qandaraas lah ka qaadi ma wal la dhasaw oo mayl eraayus adag lan dhasaw oo shamiindalan kula leh jeeladaan sanayaal badan oo hataa dareer an dhagaagana dhisnaado ya fadaan mayl eraayus haddii nagada tiimka Abdinuur iyo injineerkana taasi nin ballan qaadan. Markan shaqadeena mayl eraayus walaay hati geek ku dambeeyay wal balaawe Fatax Bakool unku mahadnagaan, khaasatan si shakhsi ayna isla hadalnay unku mahadnagay, telefoon ba unku mahadnagay, hatana unku mahadnagay sadata kale hanka daydanna maylana mayl eraayus usiin eedeedan mahadsanyi lambaal dahable ku galo nagda haddii Ilaahay er eedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay gulutada sharaftale, intaas way bahna londoorka gudaha warka duurnimo telefishinka Horteelka Raa londoorka banaanka duhurnimada aysanka guuli doontan iyo wayba usayaa Benjamin Netanyahu iyo reedeniskadhika cadaadiskii laka saaray xabad roojowkan dhexayta Gaza iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo isniintii reedeniskadhika cadaadiskiisu gudo iyo dibaddaba uusan kokoyay, kaas oo markaas laka dalbadaa intiisa aqbala heliska xabad roojowka kaasayti oo lakadeeriya Xamas si lan dhamayo colaada Gaza iyo in reer Israa'iil markaas lahankanaga lahsteelka oyo haysadan Xamas. Colaada Gaza iyo Israa'iil iyo markaasaytii lahnagi ishasadowka, taas oo iya sababtii muddo badanana cadaadis ka saartay.
Cadaadiskan ku kooyay iyo wayba USA 6 maalmood kureed lahaystayaalka miidadsho waana laga helay god dhulka hoostiis ee markaasayti iyo ka hayan Xamaas. Lahaystayaalkan iyo saasaata oo la sheegay intii la dilay walyar ka hor intii ciidamada Israa'iil iyo ndirna meelo iyo laka helay. Netanyahu iyo sheegay intii aan jarna cid markaasayti dadaal badan oo sii lahanday lahay lahaystayaalka city iyo haysadaan Xamaas, waana saasaata uusa aqbala intii arrintaasaytii lanka khudbeeye iyo USA sheegay. Wayba saasaata uusa ka nagay intii Israa'iil ye reedan la wareegi doontaa marinka Gaza, gaar ahaan dariiqada Langorodow Filofadi isku xirka Rafa iyo saas Masar. Milasayti uusa sheegay intii iyo marinkan Xamaas ee lahamariyow hubka. Xamaas iyo Masar iyo lamadaba wayba iyo beeniyena aada u sahanjeedii Benjamin Netanyahu. Dhinii kale, dowladda Ingiriiska iyo Isniintii ka dhawaaqday intii rooji doonta qaar ku mid ah hubkiyo andiri jartay Israa'iil sababo la xiriira, iyadoona markaasaytii iyo ka baaqasantiisa jibiya xeerka caalamiga ee antaala dagaalka adduunka. Waayahay, guulito sharaftale guud ahaan wayba milasita ka gabagabay warka durnimo telefishinka wartalka rada warkantiisa wada ka jar weysina dareysa. Waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi Firdowse sanaha sitantiina diban ku kulmaan wayba sinka tabaan oo isku duban saasay amanallah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.